Muddo 4 sano ah ayaan wada soconnay, laakiin ugu dambayn waa uu iga tegey. Waxa uuna iga raacay oo uu guursaday gabar bil keliya ay wada socdeen. Waa qiso xanuun badan, waa qiso qalbi taabad leh oo ku dhacday Jamiila. Jamiila waxa ay ahayd gabar da'yar, gabar soo bixaysay, gabar uu ugub u yahay ama uu u cusub yahay xiriirka jacaylka. Waxa ay xiriir jacayl la lahayd wiil. Wiilku waxa uu deganaa xaafaddeeda oo waddada ay isku barteen. Maadaama ay lahayd weji qurux badan oo soo jiidasho leh, Jamiila waxa ay ahayd gabadha loogu doondoonista badan yahay ee xaafaddaas deggan. Balse wiilkan ayaa waxa uu ku guulaystay qalbiga Jamiila. Asaga ayaa hantay, asaga ayaa xiriir jacayl la waday. Wiilasha dhallinyaraduna waa ay ku ogaayeen. Muddo fara badan ayay wada socdeen. Waxa ay waqti fara badan wada qaataan, wada sheekaystaan. Ugu dambeyn xiriirkoodu waxa uu soo gaaray heerkii gebagabada ahaa. Wiilka in badan waxa uu u riyaaqayay inuu Jamiila guursado. Jamiilase waxay ahayd gabar waxbarasho ku jirtay. 4 sano ayay waxbaranaysay. Wiilkuse waa uu sugaayey oo dibadda ayuu u taagnaa. Markii waxbarashada 4ta sano ay Jamiila u soo dhammaatay oo ay ka soo qalin jebisay jaamacadda heerka koowaad, waxa uu ka codsaday wiilka inay isguursadaan. Jamiilase way ka cagajiiday oo waxa ay wiilka ka codsatay inuu siiyo waqti yar si shaqo ay u raadsato, maadaama ay tahay gabar intaas wax loo soo barayay, lagu soo tiiriye tacabeelay. Waxa ay wiilka u sheegtay inaysan guursan karin ayada oo aan shaqo bilaabin. Sidaa darteed ayay waxa ay ku tiri, shaqo ayaan raadsanayaa, markii aan shaqo helo kadib ayaan isguursanaynaa. Gabadhii waqtigiisii oo dhan uu u soo huray, gabadhii uu la soo sheekaysanayay, gabadhii uu sugayay muddada 4ta sano ah, inay haddana usii bir tumanayso oo ay rabto waqtigaas waqti ka badan inuu sii sugo. Arrintaas wiilka fajac ayay ku noqotay, waxa uuna ka shakiyey xiriirkii uu la lahaa Jamiila. Dib ayuu xiriirkii iyo wixii u falaqeeyey u fiiriyey, waxa uuna isdhahay, gabadhan ayada ah kuuma soo jeedo, ma rabto inay ku guursato, waqtiga ayayna kaa luminaysaa. Sidaa darteed markii ay tiri waqti dheeri iyo siisii oo aan shaqo ku raadsado, wiilku waxa uu gabadha yidhi, haye, waan ku siiyey, waqtigaaga qaado, shaqo raadso. Wiilka waxa qalbigiisa ka dhex guuxaya lama uusan wadaagin Jamiila, oo maadaama uu u arkay gabar waqti dheeri in xiriirka sii jiitama rabta, waxba gooniya lama uusan wadaagin. Haye uunbuu dhahay. Asaga oo xiriirka gabadha la leh ayay waxa ay isbarteen gabar cusub oo mar dhow xaafadda soo degtay. Gabadhu waxa ay ahayd gabar aan ka yaraysan Jamiila oo aad ay u qurxanayd. Wiilku waxa uu ahaa wiil aad u sheeko badan, wiil yaqaana sida gabdhaha loo soo jiito. Gabadhii cusbeed ee xaafadda soo degtay, ayada oo dhallinyaradii kale aysan weli xiriir la samaynin, ayuu asaga xiriir la sameeyey. Waqti ayuu la qaatay. Inta Jamiila ee mashquulsaneed ayuu mashquulka uga faa'iidaystay oo gabadha ayuu waqti geliyey. Muddo aan badnin oo bil gudaheed ahna waxa uu ka dhammeeyey inay isguursadaan. Gabadhii guurkii way ogolaatay, waxa uuna go'aansaday wiilkii inuu Jamiile xiriirkeedii jaro oo uu gabadhan cusub guursado. Sidaas ayuuna sameeyey oo waxa uu dhigtay aroos la yaab leh, aroos aad u sarreeya. Arooskii asaga ahaa ayay Jamiila ka war heshay oo wiilkii inuu aroos yahay uunbay ku baraarugtay. Runtii wax ay sheegto ay aqooweysay. Markii ay wiilkii la soo xiriirtay oo ay tiri, maxaa sidaan iigu samaysana, waxa uu yidhi, 4 sano ayaan kuusoo dulqaadanayay, 4 kale inaad iga sii lumiso oo aan sii dulqaato diyaar uma ihi. Intaas ayuu xiriirkooda ku soo koobmay oo uu ku soo burburay. 4 sano qof xiriir kula lahaa, ka waran haddii uu kaa guursado kaa raaco qof bil uu la socday ama uu xiriir lahaa? Soo qiso cajiib ah maahan? Aad aa umahadsantihi saaxiibayaal, nagu soo biira. Halkani waa Ilays Jecel, isha lamaanaha maanta.